Xildhibaanada haweenka Koonfur Galbeed iniska jaraan xildhibaanada heer federaal, ururka haweenka Baydhabo iyo shir iniska kooyan waliba iyo si adag un ku hadaleen falka tacadigaha ay maalmagun dambe la kala kahi haweenka Soomaaliyeed. Waliba iyo si gaar un ku hadaleen dilki foolo xumaayay marxuumad Luul Cabdicasiis oo hartisho ka dili magaalada Muqdisho. Waliba yo si wada jiraan cambaarayana falkaasayti, waliba yona ka tilmaamena koonan qalangna haweenka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed niyo ku codsadeen ini sharciga la horsheena. Haweenka Soomaaliyeed yo si wada jiraan cambaaray falalka dhibaatooyinka haweenka maalmagun dambe kabadadahayd. Dowladda Soomaaliya horey sheegtay ini cadaaladda la horsheeno doono qof alaala qofkii falkaasay jeysada la shaaciyi doono magaashay iyo sawirshay.
Si dhammaan wal intan qoynay inta unu fal celina falxumada oo walaala Luul Cabdicasiis Lanjeysidi dilkii falka xumaay iyo unuuna mayl eraay danqashadii intaana fadhiisidii ku hadalna fadaana laamo ammaanka ku winyi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse ra'iisul wasaaraha, dhammaan intii laamaha amniga ee shuqulka leh wali fadaana intii mayl eraay si cadaalad leh gabartaaseydii si arxanka dorlan dili si cadaalad leh intii cadaalad lahnayn saar, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed haddii unana eeda mayl eraay unku xungna dilkun oo foosha xun lanjeysidii walaalan Luul Cabdicasiis. Wali cod dheer iyo cod gaabanka sheegane unoo haweenka Koonfur Galbeed ena anti cadaalad helna oo eriitis cadaaladii helna.
Way intafnii la fadhiye gudoomiyaha guddiga baarlamaanka xuquuqa isaanka, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaanada stateka Aamane Mursal, xildhibaan kale oo Aamane Isaaq iyo gudoomiyaha degmada una dhan geek way ku dhiidhiyahayna ku hadalaane dhibaatada liinjeysidii gabartaas ini cadaalad helo yaantan fadhiina geeka dhan. Insha Allah haddii Ilaahay ar way rajeena ini cadaalad helo doonto, ini mayla araayis gacan ku dhiiglihii dhibkaas jeysidina galanti laha ka dhiku.
Dadkan maxaa waaxda qaabilsan meel amniga anti sadhaqse ah ka qabadaan lankii falkaas jeysidi kan Qoryooley gacan ka haay kan Xamara fadaan oo gabarta gubi inti sadhaqse laha ka qabado oo la suro meel araayis maxkamad laha suro haddii Ilaahay insha Allah wali ka qanacaana intii dadkaasay tamay waajib soo la mariyay. Haddii sida ka shaltabaana ma waa la waayay baxeen wal waaysiin walka raad jooga leh haddii nagata eeda aan ku xun arrintaasayta waa qaado korna manee manna anfacaasu. Marka Ilaahay wali ku tuugane inti falkaas damba haniinka nagna, wali Ilaahay ku tuugane inti mar damba dhibaataas oo kale una dhigtaanan dheegna ilaanan arna. Ilaahay ku tuugane wali eedan codsadaane waa coddarka sheegane inti dambiilayaalkaas lahaa qobda oo waajib shooda la wariyo xaqi Ilaahay kala hay la waafajiyay.
Una ogeega ku hadalahayna xafiiska baarlamaanka guddiga stateka roogna iyo wali yaa wali una codsi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in cadaalad bilaanta lan hela, in cadaalad islaamka ummadda Nabi Maxamed lan hela. Qoryoolay falkaasa ku dhiyi hadda wala la sheegaya Qoryoolay ini falkaas hadda lahaayo nankii gacanta la kahaayo, laakiin gabartun oo hadda arxumada lanka dili nan islaam ee ummad Nabi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nankii us abuurday usi cadaabade, laakiin ini adduunyadu dhatiye ee qof mas'uul ee laka cadaab dab laka xuriye macnuuc waa ku eta. Wali fadaana cadaalada fadaana ini cadaalad la hela.
Degmada Baydhabo waxaa loogu yaqaanaa ninka markuu falalka noocaas oo kale ah Ilaahayna hadda hanaga rajeeye hadda noogu horeysa falal xooshnimo oo ka dhaca Qoryooley. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah dadaalkii iyo juhdiga ay geysteen reer South West in labadii qof falalkaas gashay, kii Qoryooley iyo kii Baydhabo, labadaba lasoo qabto. Waxaan ugu fadhinaa qolooyinka amniga, hadday ahaan leed nabad sugidda, hadday ahaan leed booliiska, hadday ahaan leed asluubta, hadday ahaan leed militariga, hadday ahaan leed hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa baa dhacdada ku dhacday walaasheen Luul oo ay ahayd umu yatiim, umu yatiim taqaana, hooyada agoonta haysata. Nabigeena salawaatullaahi caleyhi adduunka hoos fadhiista isagaa uu adeegi jiray. Marka waa nasiib darro waaye, muxuu ahaa ii sheeg in cadaabti mataqaana aakhira la isku cadaaba, adduunyada in la isku cadaabo xaaraam waaye.
Marka hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsidaynaynaa oo aan tacsi tiiraanya leh u diraynaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay walaasheen Luul Cabdicasiis oo maalintii Jimcaha ahayd u geeriyootay dhaawac uu u geystay dab ka soo gaaray Dhaawac uu u geystay dabkii kasoo gaaray saygeeda ayada ay u dhaxday. Waa ka xunnahay arrintaas, waana cambaaraynaynaa. Luul ninka falkaas wuxuushnimada leh u geystay oo kula kacay waa ninkii ay u dhaxday oo ayada ay ka dooratay intaan rag joogo ay kasoo calmatay yuu ahaa. Walaasheen ma mudnayn in adduunyada ay cadaabta ku aragto oo lagu gubo. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeedana gacanta inuu ka siiyo. Marka
Waxaan codsanaynaa sida gacan ku-dhiiglayaashaas gacanta loogu hayo oo cadaaladda ay u sugayaan, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladda loo waafajin doono, Ilaahay idinkiis xuquuqdooda ay u heli doonaan oo abaalkii ayagana ay galeen, maxay ahata, jawaabtoodii dhibkii ay gabdhahaas u geysteen jawaabtoodii ay sugi doonaan, insha Allah. Waxaan rabnaa marxuumad Luul inay ayadana hesho cadaalad. Cadaaladaan dalbanaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed. Waa gabdhaha meesha fadhiya waa mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, heer state iyo heer federaal iyo heer gobol iyo heer degmo. Waa ka xunnahay arrintaasaan ka dhidhinaynaa, mana ka hari doono, baroor diiqna ma dhaafi doono, mana aamusi doono ilaa Luul Cabdicasiis ay ka hesho cadaalad.
Maryo Nuur Ibraahim, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.